Qaybgalka kulankan caawa ka dhacaya xarunta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeeddada guud ee kulanka wuxuu daaran yahay xoojinta xiriirka wada shaqaynta bulshada rayidka ah iyo Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Ujeeddooyinka ugu waaweyn oo ka mid ah in la abuuro hannaan xog isweydaarsi iyo wada shaqayneed iyo aragti ku salaysan arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la halmaala. Baarlamaanka iyo bulshada rayidka ah, baarlamaanku wuxuu matelaa shacab weynaha ayuu matelaa. Shacab weynuhuna waxa weeye waa kuwa waxa weeye bulshada qaybaheeda kala duwan uu ka kooban yahay. Sidaas daraaddeed danihiinna iyo aragtidiinna kala duwan waan ku soo dhoweynaynaa insha Allah xarunta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waxaa si inoo faahfaahin doona, haddii Ilaah yidhaahdo, si rasmina inoogu furi doona kusimaha guddoomiyaha Golaha Wakiilada ahna guddoomiye ku-xigeenkooda golaha. Waad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaynaa runtii ajiibitaanka casumaadii aan idiin fidinay iyo wakhtiga aad ku timaadeen. Waad mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada, xubnaha Golaha Wakiilada, xogayaha guud ee Golaha Wakiilada, guddoomiyaha dalladda PUNSA iyo guddoomiye ku-xigeenka, howlwadeennada Golaha Wakiilada, agaasimaha BDRC iyo madaxda kale, saxaafadda, dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulankan caawa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudanayaal iyo murwooyin, waxaan ku faraxsannahay inaannu caawa idinku martigelinno munaasabaddan ballaaran kuna saabsan kulanka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland iyo bulshada rayidka. Waxaana idinkaga mahad celinaynaa ka soo qaybgalkiinna. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa ka mid ah shaqada Golaha Wakiilada, sidaad la socotaan, matalaadda shacabka, dejinta xeerarka iyo korjoogtaynta hay-adaha kale ee dowladda. Haddaba, iyadoo laga duulayo arrinkan, xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland iyo bulshada rayidka waxay door ka cayaaraan sidii sare loogu qaadi lahaa wacyigelinta dadweynaha ee la xidhiirta arrimaha fara badan oo muhiimad gaar ah leh dhismaha hay-adaha dawliga ah, dib u heshiisiinta iyo nabadaynta. Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, si la mida golayaasha sharci dejinta, waxaa saaran mas-uuliyado kala duwan sida xeerdejinta, matalaadda dadweynaha oo ah tan ugu muhiimsan, iyo korjoogtaynta laanta fulinta ee dowladda Puntland. Wada shaqaynta Golaha Wakiilada iyo ururada bulshada rayidka ah waxa ay sahlaysaa in golahu uu u guto waajibaadka dastuuriga ah ee loo igmaday inay xiriir dhow la yeeshaan bulshada rayidka ah ee ay matalaan. Intaa waxaa dheer, doorka wakiilnimo ee xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu muujinaya in xeerdejiyaashu ay saaran tahay mas-uuliyad gaar ah, taasoo ah inay dhegaystaan ra'yiga dadweynaha marka ay qaadanayaan go'aamada saamaynta ku leh nolosha dadka deegaanka. Sidaa daraaddeed, xiriirka ka dhexeeya Golaha Wakiilada iyo ururada bulshada rayidka ah waxa uu xoojinayaa doorarka kala duwan ee Golaha Wakiilada: xeerdejinta, kormeerka iyo matalaadda. Ugu dambayntii, waxaa naga go'an inaan iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah la yeelanno bulshada rayidka ah ee lafdhabar u ah hirgelinta nidaamka dawliga ah. Aad iyo aad baa umahadsan.